Waxaan usii gudbi doonaa gobolka Selel haddii Ilaha yidhaaho. Ujeeddada runtii aan u soconnay oo qayb meel kastoonu tagnana aanu doonay aanu qalab guddoonsiino isboorti ayaa horta socdaalka iyagana uu ku saabsanaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa runtii inaan halkan aniga iyo wasiirkuba aanu ka hadallo arrin xalayto iyo shalayba lagu baahiyey warbaahinta kala duwan oo ay kaga hadleen xubno ka tirsan waxa weeye xisbiyada iyo dad kaleba, baryahana hugunkeeda iyo hadalkeeduba runtii uu jiray, oo ku saabsan koox waxa weye ka qayb gashay tartan ka dhacaya dal meel la yidhi waxa weeye waxaa la yidhahdaa Abkhasiya. Horta tartanka waxaanu doonaynaa inaanu si cad u sheegno, oo mar horena aanu dadka reer Somaliland u sheegnay, mar labaadna waanu ku celinaynaa. Horta Somaliland waa dal waxa weeye jira oo Geeska Afrika ku yaala oo adduunyada ka mid ah. Yaanay haysan aqoonsi, laakiin waxay dunidii noola macaamishaa sidii dal. Taa waa laga wada warqabaayo, ciday ka waxa weye qarsoon tahay ma jirto. Taa marka laga yimaado, ciyaaruhu waxay leeyihiin adduunyada qawaaniin iyo xeerar u gaara, si ayay u macaamilaan. Waxa weeye ciyaaraha la qabtay caalamigaa ee waxa weeye adduunyadu ay ciyaarto ee kala duwan, siyaabo kala duwan baa loo ciyaaraa, qaar caalamiya iyo qaar heer gobola iyo qaar heer degmaa, dee intuba way jiraan. Waxaa jira ururada ciyaaraha adduunka, siyaasad baa u degsan, nidaam bay leeyihiin. Masalan iminka ciyaaraha kubadda cagta adduunka associationka maamula waxaa la yidhaha FIFA. Siyaasadda FIFA u taallaa waxa weeye inay member ka noqdaan ciddii markaa iyagu shuruudaheeda buuxisay ay ku qancaan. Somaliland runtii kama mid ahaa dalalka weli ay FIFA iyo associationkaasi uu ku qancay inay waxa weeye ka mid noqdaan Somaliland, laakiin waa dal ka mida dalalka FIFA memberka ka oo la waxa weeye meeqaama. Sidaynu ognahay, Soomaaliya iyo Somaliland markii ay israaceen 60kii laba dal bay ahaayeen, xuduudo bay leeyihiin caama oo la wada ogyahay oo isticmaarkii oo waxa weeye ka mid ah sida Etoobiya iyo Soomaaliya ay u kala lahaayeen xad, Jabuuti iyo waxa weeye ay xadkaa mid lamida u lahayd, ayay Somaliland iyo Soomaaliya laba xad u kala lahaayeen. Jamhuuriyadda Somaliland dee shacabkeedu waxa weye waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii. Dowlad bay samaysteen, nidaam bay leeyihiin, madaxweyne gaara bay leeyihiin, calan bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin, baasaboor baynu leenahay. Waxaa halkaa ka muuqata runtii inaynu buuxinay wax alla wixii shuruud ahaa ee maanta dal lagu aqoonsan lahaa. Waxaynu rajo ka qabnaa oo aynu dadaal ugu jiraa inaynu noqonno dalalka adduunyada laga aqoonsanyay. Sidaasoy tahay, marka layna aqoonsaday, Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, la garwaaqsaday xaqa ay shacabkeedu leeyihiin, waxay ka mid noqon doontaa ururada caalamigaa, kuwa gobolka iyo kuwa qaaradda. Hase ahaatee tartankan iminka laga qayb galay waxa weeye waa mid waxaasoo dhan aan shuqulba ku lahayn. Horta dalalkan ciyaaraya ee la arkayay may ahayn dalal jira oo adduunka ka mid ah oo waxa weeye sideenoo kale dal haysta, calan leh, qawaaniin leh, adduunyadu ay la macaamisho maaha. Qaarkood waa gobollo dowlado kale ku hoos jira, qaarkood waxa weeye waa shucuub ama waxa weeye mabaadi ama isir ahaan ama caqiide ahaan aaminsan inay waxa weeye dalalka ay ka midka yihiin gooruun ka madax bannaanaadaan, laakiin aan rajo laga qabin runtii inay beryaha iyo beryaha ama inta adduunyaduba intay jirtay in leg hadday sii jirto inay kaba mid noqdaan halkaynu Somaliland maanta joogto inay soo gaadhaan. Annagu waxa weeye arrintaasi markii ay dhacday waanu sheegnay, waxaanu nidhi tartankaasi maaha tartan u qalma inay Somaliland ka qayb gasho. Somaliland la ciyaari maysa dalalka de waxa weeye meelaan dala lahayn. Somaliland waxay xaq u leedahay inay la ciyaarto kuwa jira. Somaliland waxay ku jirtaa dadaalkii ay kuwa kula ciyaari lahayd. Haddaba intii tartankaasi runtii soo baxay iyo dadkaa wadaa, tuhun baanu qabnay haddaanu nahay wasaaradda iyo xukuumaddaba ku saabsan cidda waxaan ka dambaysa. Waxaa jiray dadaal aanu anagu wadnay oo ku saabsanaa in waxa weeye kor loo qaado institutionada isboortiga dalka, oo adduunyadoo dhan inaga codsatay inaynu dhisanno ururadii kala duwanaa ee waxa weeye xidhiidhada ahaa, ee kuwa waxa weeye cagta lahaa, ee orodka lahaa, ee ciyaaraha fudud lahaa, ee basketka lahaa, volleyda lahaa, tenista lahaa, waxa weeye qaybaha kala duwan inaynu dhisno.
Ayaa laynaga codsaday si aynu ururada caalamiga ah uga helno garowshiyo. Waxaanu qaadnay tallaabooyin runtii aanu ku samaynay charterkoodii iyo sharcigoodii, clubskii ku abuuray. Geedi socodkaasi wuxuu ku jiraa gabagabadii, waxaana si dhaqsaa loo qaban doono doorashooyinkii xidhiidhadaas runtii ay isku dooran lahayn. Xafiisyadii baanu u samaynay oo aanu annagu dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan ka bixinay, waxa weeye kirada ka bixinno, running costka ka bixinno, shaqaalahooda mushahar siino. Dadaalka aanu samaynay runtii waxa weeye kala duwan. Dad waxaa jiray reer Somaliland oo safka hore kaga jiray oo intaa la socodsiinaya adduunyada, reportka la socodsiinayay, geed walba tegayay, garaacaya albaabada. Waa markii u horreysay qarankan intii uu jiray rubuc qarniga ah, waxa weeye dhallinyaro reer Somaliland oo mutadawiciinihii intay is abaabuleen ay waxa weeye ururada la xidhiidheen, FIFA la xidhiidheen, waxa weeye FIBA la xidhiidheen. Midhihii ka soo baxayna runtii uu maanta muuqdo oo ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA loo yaqaano waxa weye qadiyadda Somaliland ay hor taallo, oo Somaliland iyo Soomaaliya oo 25-kaa sano qaadanaysay deeqaheedii waxa weeye lagu garaacay albaabkood, kiiskaa la hordhigay oo FIFA ay doonaysa inay iminka cid u saarto inay dhexdhexaadisa Somaliland, xaqiiqa raadis u timaada. Waynala soo xidhiidheen, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa arrintaa hormuudka ah wakiilka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka UK oo magaciisana Jaamac Colol. Waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu aaminsanay inuu sameeyeen isaga iyo raggii kale la socday ee Rashiid iyo Maxamed Amiin iyo ay ka mid ahaayeen inay waxa weye tallaabadii ay qaadeen ahayd mid qarankan meel ugu suntan. Oon anigu isleeyahay intay Somaliland jirtay dadkii ciyaaraha magacooda ku howlgalay, kuwii waraaqaha shanta goor loo qoray iyo kuwii weligoodba meeraysanayay may qaadin tallaabada. Waxaa haddaba shalayta aanu TV-ga ka maqlay idaacadaha in xisbiga Wadani xubin ka midihii waxa weye intuu press conference qabtay uu kaga hadlay arrintaa. Dee arrintan annagu waanu daba soconnay, waxaanu qabnay tuhun. Waxaa jiray dadkii Somaliland waxa weeye ay ka soo horjeeday ee doodaha ka soo horjeeday ee dadaaladaa diidanaa ay dambiisha ku ahayd ay waxa weye dadaal ugu jireen siday u bari furi lahaayeen dadaalka aynu ugu jirno inaynu waxa weeye garowshiyo ka helo ururada. Tiibaa shalay caddaatay oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Wadaniyabaa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaanu u sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Bunjaab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doona baa Somaliland goolal ku harqiyey. Manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto. Haddii dal kaa badiyo oo uu yahay dal adduunka ka mid ah, intuu doonaha kaaga badiya, waxa weeye waxaad ku yididiiloon kartaa inaad halkiisoo kale soo gaadho. Laakiin qaar aan weligeen bayna soo gaadhaynin inay waxa weeye Somaliland ay waxa weye waxaasoo kale u geystaan waa fadeexad. Cid dembigaana waxaa le dadkii hawshaa waxa weeye ka qayb qaatay iyo intii abaabushay. Tallaabooyinka waxa weeye arrintaa laga qaadayana waa qaar qarankan u yaalla. Waxaanaanu qabnaa xisbiga Wadani inuu waxa weeye arrintaa siduu isaguba caddaystay uu lug ku lahaa. Horena waa loogu tuhunsanaa arrimo noocaasoo waxa weye kasoo wada horjeeda qarannimada Somaliland. Arrimaha kaleu Cabdirashiid ka hadlay uu yidhi wasaaraddu waxa weeye waa la kala dirayaa iyo waxa weeye wasaaraddu waxba may qaban iyo qarankan qiimo uguma fadhido, waxa weeye waxaas wax saliya raadla maaha. Wasaaraddani ilaa markii la asaasay annagu waxaanu aaminsanay inay dadaalun ugu jirtay siday dhallinyarada Somaliland wax ula qaban lahayd, ciyaaraha u kobcin lahayd, dadaal u samayn lahayd. Halkay maanta maraysana waxa weeye aanay soo gaadhin wasaaradda la'aanteed. Waxaana runtii aan moodayay xisbigaasi inuu yahay xisbi xog haya, xisbi waxa weeye u diyaaray inuu talada waddanka hadday dee suuragal noqoto shacbiga Somaliland uu kalsooni kaala qabanba kara. Waxaa ka muuqata inaanay xog haynin. Waxaa ka muuqata in waxa weeye ay yidhahdeen ciyaaraha gobolada 6-daas sane xukuumadda jirtay lama qaban. Waxaan u sheegayaa inay xukuumaddani qabatay ciyaarihii gobolada ugu qiimaha badnaa, inuu madaxweynahan dalka maanta taladiisa hayaa uu yahay madaxweynihii ugu dadaal badnaa ee waxa weeye dadaalkii ugu weynaa ka geystay arrimaha dhallinyarada. Waa madaxweynaha garoomada dhisay, waxa madaxweynaha waxa weye ciyaaraha lugtiisa ku tegey ee Burco koobka ku soo bixiyey ee Hargeysa tegey ee habeen Timacadda waxa weye iyadoo lagu ciyaaraya cagihiisa ku tegey. Waa madaxweynaha waxa weye dhallinyarada talada ku aaminay. Waa madaxweynaha waxa weeye hiil iyo hooba runtii la garab taagnaa. Waa ciyaarihii waxa weeye gobolada Somaliland oo dhan ay ka wada qayb galeen ee la ballaadhiyey ee waxa weeye kuwii cusbaa lagu soo daray, dhallinyarada lagu dhiirigeliyey, madaxweynihii hirgeliyey baa xukunka maanta haya.
Saaxiibkii Cabdirashiid iyo xisbiga uu ka tirsan yahayna waxaa ka muuqata xog la'aan, waxaa ka muuqata inay dad xukunkan ku haliilaya yihiin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha maanta xilka hayaana waxa weeye kuwa intay barnaamij sameeyeen ummadda hordhigay, lagu doortay, maantana ay caddahay waxa weeye in wixii ay dadka u ballan qaadeen lagula xisaabtamayo. Waa madaxweynaha aan waxa weeye been ku suntanayn ee hadduu kursigaa ka dega aanay dadku u dabageleen wixii uu qabtay. Waa madaxweynaha aanay dhagaxyo iyo waxa weeye qabyi u oolin meella. Garoonka Boorame waxa weeye maanta kubadda cagtu intuu qabyada ahaa waa la garanaya, intuu dhagaxu ooli jiray waa la garanaya, intay dhallinyaradu waxa weeye isagoo cidlaa ku ciyaarayeen waa la ogaa. Maantana waxay xukuumaddan suuro gelisay in marka horena la dhiso, iminkana la dhigo doogii waxa weeye artificial grasskii. Hargeysa Stadium baa la dhigay, Burcaa la dhigay, Laascaanood baa la dhigay. Maanta lixda gobole Somalilandba waxaanu ku rajo weynahay sanadka 2016-ka inay dhammaantood garoomo waxa weeye casriya oo kuwa adduunka la jaan qaadaya lagu ciyaaro. Waxaan isleeyahay taasaa waxqabada, taasaa waxa weeye wixii loo ballan qaaday dhallinyarada. Laakiin hadallada huhaada iyo waxa weeye shirqoolka maanta muuqday cadowga Somaliland uu soo maleegayo ee waxa weeye xisbiga iyo waxa weeye ay iska kaashanayaan dadka kale iyaguna horeba u fashilmay ee 100 goor warqada qaatay, ee 100 goor xil loo dhiibay, ee waxa weeye meel walba maray, ee meel walba waxa weeye waxay kaga suntay inay tahay inay wixii loo soo dhiibayna ku tagrifaleen, geed dheer iyo geed gaabanna u fulan inay waxa weeye ay la shaqeeyaan dadka Somaliland ka soo horjeeda iyo iskaashiga kuwa iyo xisbiga wadana dhex maray. Maanta wuxuu Somaliland usoo jeeday baan anagu aaminsanay ceeb buu soo jiiday. Somaliland waxay la ciyaari doontaa dalalka dhigeeda. Somaliland waxaa booqasho ku yimi la taliya xogeeyaha guud ee xiriirka kubadda koleyga adduunka, Master Luba Lamer, oo iminka waxa weeye 2 cisho ka hor inaga tegey. Waraysigii uu siiyey idaacadda BBC da waa maqlayseen. Haddii waxa weeye dhaga dadka ay daa u leeyihiin wixii uu ka hadlay oo qarannimada Somaliland wax u taraysa, wixii uu qiray ee uu dowladda Somaliland ku ammaanay ee uu yidhi waxaan qirayaa inay xukuumaddu caawinayso oo ay garab taagan tahay xidhiidhada kala jira iyo national federationska abuurmay ee waxa weeye filing systemkoodii iyo xafiisyadoodii iyo shaqaday wadaanba ay mid iyo didilo ay gelisay ay tahay. Taasaa Somaliland magac u soo jiidaysa, taasaa Somaliland waxa weeye magaceeda meel fogeynayse. Calanka Somaliland oo waxa weeye minority groupka laga dhex geeyo oo waxa weeye sawirra lagu soo galo oo waxa weeye cid kale loogu shaqeeya, qarannimada Somaliland waxba tari.